Gadaal soo baxa. Gadaal u soo baxa.
Gadaal baxa, gadaal baxa, kaameramanada iyo gadaal baxa.
CK, soo dhawow, Muqdisho ku soo dhawow. Waxaa ku soo dhawaataa qalbi nadiif ah.
Muqdisho.
Qalbi nadiif, soo dhawow.
Waan ku soo dhawaynaynaa.
Nidaamka la
Nidaamka, nidaamka.
Nidaamka
Kaameramanada,
War dib u noqda, dib.
CK, my brother Adnan. Sidoo kale CK waxaa la socda youtuberka ugu caansan magaalada Nairobi. Magaciisa mataqaana? Magaciis Abaliga Laga Full. Waa joogaa. Waxaa waaye reer Muqdisho waa idiin diyaarsan yihiin. Dadkan waxay imaadeen saakay 12 ilaa hadda waxay sugayeen adinku imaashihin. Aad baan ugu faraxsanahay inaad Muqdisho timaadaan oo aan idinku soo dhaweyno. CK-na waa halkii uu ku dhashay, waa halkii uu ku dhashay Muqdisho. Gabdho qurux badan, wiilal qurux badan, sidoo kale ciyaal iskooley maanta dhan ku sugayeen. Saakay laba bas oo iskuul xiisadooda waxay u baajiyeen inay adigu arkaan, laakiin waqtigaa ka dhacay, way qaadi waayeen, way laabteen. Aadaan ugu faraxsanahay maanta ku soo dhaweyno Xasan.
Aad iyo aad waxaan u mahadcelinaynaa maamulka Olow Tower, gaar ahaan hotelka Marxaba Hotel oo ah hotel VIP ah, isla markaana martigeliyey fanaan King CK, ahna youtuber Soomaaliyeed, DJ Abalinga iyo Cadnaan. Runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibkayga Deeq Darajo in uu ku sugan yahay isla magaalada Muqdisho, uu soo raacay saaxiibkayga CK. Maamulka hotelka ayaan ugu mahadcelinaynaa oo ah maamul yaqaana waxa ay ahmiyadda leedahay oo ah in social media ay yihiin dad saameyn leh. Walaalkeena King CK oo maanta si gaar ah wuxuuna degi doonaa hotelkan. Hotelkan waa hotel five star ah oo Muqdisho ka ah ayuu degi doonaa, Marxaba Hotel. Waana hotelka ugu shidan magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad waa tahay. Marka way daalan yihiin, waxaan bilaaban doonaa soo dhaweynteedii. Waxaan ku soo dhaweynaynaa marka hore walaalkeen Cumar in uu laba ka yidhaahdo dadkan maanta dhan sugayeen ee waktiga geliyeen, si bal labo iyo hal oo ugu dhaho sisi ka soo dhow.
Asxaabtiisna istaagaan Xuseen DJ Abulin iyo asxaabta. Sacabka, sacabka, sacabka. Dadka ha fadhiistaan.
Aha, dadka, dadka, dadka. Hay, dadka ha fadhiistaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhaweynteyda. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniga daadkayga waxa uma sheegayo, waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda la yiri halkaa waa imaadeen saaki oo ay u suurtageli weysay inay sii joogaan run ahaantii, maadaama annaga aad iyo aad usoo baxnay. Run ahaantii meelo fara badan waa tegey anigoo u socdo dhalinyarada madadaaladeeda, ilaan ana xildhibaanna miihi, nin ganacsadana miihi, keliya waxaan u socdaa mar kasta madadaalada dhalinyarada. Run ahaantii wax fara badan waa ku haminaya meesha inaan imaado oo ah meesha xudunteeda ay ku duugan tahay oo aan ku dhashay. Waana ku faraxsanahay run ahaantii intiinaan hadda joogta iyo inta sugaysaba inaan is aragno, inaan u imaaday oo aan la joogo Muqdisho oo ah meesha aan dunida ugu jeclahay. Run ahaantii weligeen aan ku hamin jiray inaan hor imaado. Wax badan dad aan wada kaftamnay aan hareerahayga ugu jeedaa ay ka mid tahay Fartuun Balbalaar. Waxaa kaloo dhinacayga joogo walaalkay Xasanto. Nin iyaga ugu
Kabo, kabo, kabo. Kabo, kabo.
Ninkan horta wuxuu ila qaybsaday dad fara badan oo buskud iyo xalwaysayba. Run ahaantii waa aad iyo aad aan u faraxsanahay walaashay. Horta magaca Balbalaarka Xasanto baado.
Yawe.
Xasan Toob magacan Balbalaarka anaa bixiyey, ninkii bixiyeyna wuu joogaa, waana ku faraxsanahay Xasan Toob. Runaanta horta waxaa social media la yidhaahdo wax cajiib ah waaye. Qof kasta oo social media member noqdana wuxuu sugaa dad ka helay iyo dadaan ka helin. Inta aan social media ku jiray, Xasan Toob wuxuu ka mid yahay run ahaantii dadka marnaba aanan isku dhicin, marnaba aan isku calool xumaanin. Waa nin qalbi fiican run ahaantii. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta garabkaaga inaan joogo, walaalkay. Waxaa ku soo hartay Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka horta markay taleefonkaa soo wacayso waxay ku bilowdaa "Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan." Waxaan u malaynaa haleeskeeda inuu yahay iyadana inaan maanta garab taaganaya walaashay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta xildhibaankayga siikay soo dhawaysay ee xafladan ka soo qayb gashay ee maanta meel kastoo joogtaan farxad ku nool. Ninka keli aan ku dhaarta ninkan waa wallaahi alcadiim xildhibaankay waa idinka. Wallaahi xildhibaan Soomaaliya. Marka soo dhawow waan ku leeyahay xildhibaan CK in the building.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ismaaciil Xaaji oo isagana ka mid ah dhalinyarada youtuberada aan isla run ahaantii ee badadaaliya dhalinyarada dal iyo dibadba. Yarta malmahaya ujeeda dhammaan yarta malmahaya. Ninkaan ninka ugu horeeya reaction ka sameeya uu yahay fiidigiina uu noqo.
Waa tahay, aad mahadsantihiin. Waxaan kelmad siinaynaa DJ Ablinga inuu soo istaago.
DJ.
DJ Ablinga.
Run ahaantii waxaan rabaa in aan iyagana u mahad celiyo DJ Ablinga iyo Cadnaan oo igala imaaday Kenya, oo Kenya si fiican igu soo dhaweeyey. Run ahaantii Ilaahay ka sugo, iyaga hadday ahaan laheen wejigaan oo saana inta ka imaan lahayn. Macnaha waa idan barya hal mar igu sacbiyo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin waan salaamaya guys, meel kasta aad joogtiin. Macnaha Yusuf and Josh malena waan yaabay. Dhammaantiin horta waan salaamay.
Bidaartigii toos.
Hadda bilaabo ujeeda. Horta waan salaamayaa kulligiin. Faraxsanahay. Ani waxay imanaysaa sujuudina sujuudiyaan ahay. Ana sujuudi uma dhalan Kenya. Ani waxaan ku dhashay Bulxuuyaan ku dhashay. Ani Bulxuuyaan ku dhashay, Bulxuuy ahay. Waxay u dambaysay Kenya, Nairobi 2002. Almost waxaan maqanahay 18 years ahay. Marka guys, waxaan leeyahay waan idin jecelnahay waddankeena imaanay sida noo soo dhaweystaan quruxda badan marnaba ma soo koobi karno. Marnaba ma soo koobi karno. Inkastoo aan soo soconay, ninkaan na soo jeeday isna ma keenin markii anaga soo jeedno. Marka waxaan yeerayaa saaxiibkii Cadnaan ayaa kusoo dhaweeya mikrofoonka.